Waa hees jacayla iyo boholyow iyo baaba iyo basanbas dhex maray laba maamul goboleed oo madaxda hogaamisaa ay ku saqiireen siyaasadda. Waxaan kaloo qodobada idinku dul istaagayaa madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, ninka Soomaali iyo geeskaba ugu powerka badan oo lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Su-aasha kale ee meesha imaaneysa ayaa waxay tahay ee taas daba taalla, waxaa shalay meesha ka baxay narrativekii beenta ahaa ee ay iibin jireen qolyaha siyaasadda ku saqiiray ee ay hogaamiyaan Dustus, waxa weeye, ma garanaysaa, Mulaaxo iyo tiimkeeda oo ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ama Hawiye, weliba khaasatan Hawiye dooni maayo maamul goboleed saddexaad oo Daarood leeyahay. Taasina meesha way ka baxday. Intaa kadib, saldanadii guud ee Warsangeli oo go-aamo kasoo saartay beenta iyo bu-ada iyo isu bo-a iyo isu baroorashada labada maamul goboleed ee siyaasadii ku saqiiray 2025. Intaa kadib waxaan rabnaa marka inaan su-aal isweydiino, sababto xitay caddaanka waxay dhahaan, "If you ask yourself more questions, makes your brain perfect," yani makes your brain bright, wax saas oo kale. Yani haddii aad magaranaysaa maskaxdaada iyo naftaada aad su-aal fara badan weydiiso, waxyaalo badan baa kuusoo baxay oo kale weeyaan. Capacityga uu Isaaq leeyahay iyo capacityga nimanka Maxamed Harte ay leeyihiin ama Majeerteen leeyahay marka la isbarbar dhigo, waxaa miisaan culus Majeerteen baa miisaan culus. Marka su-aashu waxay tahay, Isaaq reerkii Daarood ugu tunka weynaa wax ma tari karaa oo Soomaaliya intuu kaxeeyo Deni? Ile waxaan kutusayaa Deni inuu damiin siyaasadeed yahay. Deni baa maanta wuxuu ka dhaadhicinayaa Hartigii in Isaaq inta Daarood ka awood barto, Soomaali ka awood barto, Deni ka dhigayaa madaxweyne. Waxyaalaha moogtahay mish macquul bay tirada Carabtu, waa anti, yani waa waxyaala aan laga xitaa aan macquulgal ahayn, impossible weeyaan. Laakiin mid waxaa jirta suurtagal ah. Annaga waxaan ognahay Majeerteen awoodiisa, dhaqaalihiisa, kartidiisa, xiniyihiisa hadduu kaashado keligii isagan Daarood iyo Soomaaliba cidba waxba weydiin, inuu Isaaq wax tari karo oo madaxweyne ka dhigi karo oo horu maray karo. Annaga taa waa aaminsanaha, waana dhici kartaa, waana wax suurtagal ah. Suu doon hadduu damco inuu Isaaq wax yeelana, koob shaha u kaban maayo, taana waa is ognahay. Laakiin Isaaq Majeerteen wax ma yeeli karaa? Waxse ma tari karaa? Waxba tari kari maayo. Marka waxa weye waa war xun oo laguwaa. Marka waxaa leenahay qolyaha boqortooyada iyada, waxaanu leenahay warkaa Denigaasi siyaasadda waa ku saqiiraya, ya yuusan haadaana naga tuurin. Sababta waxa weeyaan, codka Isaaq markii laga hadlayo Soomaaliya Republic markii la joogo, wallahi bilahi tilaa dhibic dhibic kama joogo, waa cirbad bad la geliyey bay uga dhigantaa. Marka macquulgal ma noqonayso in Saciid Cabdullaahi Deni inuu naga dhaadhiciyo ama noogu sheekeeyo ninkii la odhan jiray Buur Madow ama Futo Madow waxa weye saaqid ah. Waxyaalaha moogtahay nin baa waxa Saciid Cabdullahi Xasan baa waxaa laga hayaa inaan jabay, waxaa lagu garanayaa Yamyam iyo qadaadweyn ba ay baxbaxsanaysaa. Puntland inay saqiirtay oo Deni siyaasadiisu saqiirtay oo damiin siyaasadeed uu madaxweyneheenii dhammaa. Hadda waa ninkaanu islahayn Hawiye kula challenge garaya, wuxuu marayaa nin adhiile ahaan jiray. Adhiile waa youtuber, waa youtuber, youtuber Buur Madow oo youtuber ah oo meel Isaaq ku caleema saartay. Ilan Isaaq saldanadiisa waa naqaanaa, waa taa Ciida Gale oo waa ninkii la odhan jiray hadda ninkan iisheeg Cadda Guda ninkay dhahaan baa Isaaq saldanada, waa isinka guud ee Isaaq, waa ninkaa la yihahda Cadda Guda wey. Bal bisad madoowey ama boqorada madoowey, yaa ku magacawday adiga? Adiga yaa ku caleema saartay? Waxyaalaha la yaab kale bay kamid tahay. Hadduu xitaa ma garanaysaay Cadda Gudo oo kale iyo hadduu soo dhaweyn lahaa, waxbay ahaan lahayd. Waxaanu kaloo halkan uga mahad celinaynaa Suldaan Garaase iyo isimada guud ee beesha Daarood, gaar ahaan Maxamed Harti oo diiday oo yihi ninkaana lagula sawiri maayo. Sababta waxa weeye isinkaygii buu caayay, nin annaga nacaayay bay ka dhigantay, nin Garaad Jaamac caayay. Marka ma doonana inaan qaabilno, way diidan, waan uga hambalyanaa intaas. Marka muuqaalka hala isgaadhsiiyo, su-aashaas ha laga soo jawaab. Isaaqo, maxaad Majeerteen tari kartaan? Annaga Majeerteen waxaan tari karna waa ognahay. Aad baan idiin salaamaya. Waxaana kaloo ka digayaa, anigu tiim Mulaaxaanu ishaynaa, tolkay Majeerteenow, intaan ninkaa meesha ka saarayo oo aan saaxad.